Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa maanta inaan aad iyo aad u falanqeeyo kartidii geesinimada lahayd ou lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baan rabaa maanta inaan si toosa u biyaamiyo. Qof kaste oo taageerada Farmaajoa halkan ayaan maanta ka baranayaa. Waa inaad share garaysaa, hadday Facebook tahay iyo hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay. Inta aan kaaga soo gudbin doono waa inaad meel fog gaarsiisaa. Team Farxaan Media, meel kastoo aad joogtaan, dadkaan isku xidhanaa saaxiibada ah, waxaan rabaa maanta halkaan inaan ka dareensiiyo Farmaajo wuxuu uu lahaa, qaababka uu lahaa oo dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba u roonayd. Baan rabaa halkaan inaan si toos uga baahiyo. Soo dhawaada marka, share gareeya barnaamijka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, xabiibi malaayiin, wuxuu lahaa arrimaha uu lahaa Farmaajo horta lama soo koobi karo, laakiin inta anigu aan ka hayo baa waxaan rabaa inaan halkan ka biyaamiyo. Kow, number one, Farmaajo dalka markuu yimid, adduunka ukumaha xayawaanaadku dhalo waxaa ugu qurmoon, ninkii yaqaan iyo ninkaan aqooninba, ukunta tukaha ugu qurmoon. Xaqiiqiin, been maaha. Ukunta tukaha wax ka qurmoon lama arko. Xayawaan kaste oo noolaa oo Ilaahay uu dabadiisa wax un ka keeno, tukaha ukuntiisa wax ka qurmoon lama arko. Area dhan ilaa 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir waxaa isku si u soo urta qarmuunkeeda markay dilaacdo waa ukunta tukaha. Tukaha arkaysa wax ka unku qurmoon lama arko. Magaalada la yidhaha Muqdisho, maalintii xafiiska uu la wareegayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Xasan Garguurta uu kala wareegayey, wuxuu ugu tegey iyadoo madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha dhexdooda au ku yaalla xafiis Etoobiya leedahay oo uu Gabro dhex fadhiyo. Xaarkii iyo qashinkii iyo baktigii shisheeyaha Farmaajo lambar 1 meeshuu ka saaray. 25 albaab oo Soomaaliya hal albaaba aysan ku lahayn, 25-kaba shisheeye leeyahay, intuu furay, intuu xiray buu wuxuu furay hal albaab ah oo Soomaaliya leedahay, sida caalamka lagu yaqaano. Hal albaab oo Soomaaliya lagu leedahay lagu yaqaano buu fura. Dowladaha ad arkaysaan hal albaab bay leeyihiin oo laga soo galo lagana baxo. Waa dowlad dhisan hadda oo jirto oo sharciyad leh, hal albaab bay leedahay. 25-ka albaab yaa ku furay? Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku furay oo madaxweynaha ahaayo oo Farmaajo kala wareegay. 25-kiiba intuu soo xiray oo qurmoonkii iyo ukuntii tukaha ka saaro, ka sifeeyey, waa hal albaab oo sharciyadda Soomaaliya inay tahay dal jira buu sameeyey. Waayo, 25-ka albaabba waxay ka furnaayeen gudaha magaalada Muqdisho, magaalo madaxda gudaheeday ka furnaayeen, meel kale kama furnayn. Meel kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska u dhexeeyaa iska laha Etoobiya lahay. Gabraa dhex fadhiya. Gabra maxaa lagu sameeyey? Waxaad ogeyd baa Farmaajo ku sameeyey. Okay, marka intaa markuu ka saaray oo arrimihii dibadda nadiifiyey, nadiif ka dhigay, buu wuxuu u gudbay haddana Farmaajo inuu dhiso ciidan qaran, haddana tayeeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaashaa lilah, xaashaa lilah. Inuu tayeeyo u gudbay. Markaasuu haddana wuxuu abuuray dhaqaale in ciidankii ba'ay, bakhtiga la cusiyey, loo xaaleeyey, shisheeyaha looga adeegay, inuu mushaar ku filan au siiyo, kooda dhaawacmaa au caafimaad raadiyo, daryeel au helo, koodii baahnaa au baahidii ka bogsoodo. Intaasuu sameeyey: dhisid ciidan, haddana tayeyn iyo dhaqaale abuurid. Waa si dal lagu yaqaano, waa sidii dal jira lagu yaqaano wey.
Intaa yaa dhibsaday? Yaase ku farxay? Waxaa dhibsaday 25-kii albaab ee Muqdisho ka furnaa oo shisheeya oo ku tacaddiga ku samaynayey xuquuqda ay lahaayeen askarta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalo madaxda Muqdisho. Tacaddigaa dadkii ku samaynaya oo dhaqaalaha ku dul samaysanayay, hadday tahay kuwo isku sheega AMISOM iyo hadday tahay kuwa sharci darraba ku joogaba. Intaa markay meesha ka baxday oo qashinkaas meeshii laga saaray, ciidankii Soomaaliyeed ee bahda dilnaa oo dhibaataysnaana uu soo koriyey, dhaqaale ahaan u soo koriyey, tayayn iyo tirabadnina u soo koriyey, ayaa waxaa halkaa ka xumaaday oo ka xanaaqay 25-kii albaab dadkii Muqdisho kulahay cadowga sheeyaha ahaa. Waxay go'aansadeen, fadhiga uga kaceen, u guntadeen sidii Farmaajo caadaqaata loogu adeegsan lahaa, meeshana looga saari lahaa, si mar labaad ama mar saddexaad ay Soomaaliya ugu noqoto booskii 25-ka albaab, gaar ahaan Muqdisho. Ciidanka Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 18-ka gobol, halkaa gobol oo Somaliland ma ogi, gobolka kale oo aysan joogin ma jirin. Xaqiiqiyan meel kastay saa ugu faafeen. Tixgelin baa la siiyey ciidanka qaranka amaba qofka Soomaaliyeed oo shacabka ah. Adduunweynihii baa aqoonsaday. Waxay ogaadeen in dalkan uu u yimid haliyey sabata bixin kara kana saari kara cid kastoo isku dayda faragelin ay dalka iyo dadka ku ragaadinayaan. Marka uu soo xiray, au ka saaray, au ka sifeeyey 25-kii albaab ee magaalada madaxda Muqdisho ka furnaa oo sheeyaa uga furnaa, iyadoo laga adeeganayo dalka Soomaaliya, si rabana laga yeelayo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu kufsanayey, haldoorka yaryarkaa dhallinyaradaha lagu dilayey, xildhibaanadii baa lagu laynayey. Maarta hadda xildhibaan la laynayo ma jirto. Albaabadii weli waa xiran yihiin qaarkood. Albaabadii xildhibaanada lagu laynayey waa xiran yihiin. Albaabadii intii shacabka Soomaaliyeed baabuurta shisheeyaha ee Xamar joogaa, kuwa AMISOM ay maraan, hadda weli ma dhici karto, ma shaqaynayso. Sharciyad la iskula xisaabtamay ogyihin. Waa Farmaajo comeback inuu imaanayo ogyihin, inuu imaanayo ama haliyey la mid ah inuu imaanayo ogyihin. Markay sameeyaan waa istaagaya tish tish. Waa sharciyadda Farmaajo oo bilaabay wey. Xilligaas shacab iska daa, xildhibaanada miyaa la laynay? Miyaa la xasuuqay? Miyaa la baabi'inay? Haye, okay. Marka haddii Farmaajo ciidankii dhisay, hadduu shisheeyihii meesha ka saaray, hadduu dhaqaalihii abuuray, hadduu tusay iftiin cusub Soomaaliya inuu u soo baxay, dalalkii shisheeye ee albaabada faraha badan Muqdisho ka furtay oo ukunta qurunka badan dhigtay waxay ku dadaaleen, geed gaaban iyo geed dheer u fuuleen, ku soo tooseen, u soo guntadeen in Farmaajo meesha laga tuuro, Abuqashin in la soo cesho, Abu Ayax in la soo cesho, Abu Calooshu u shaqaystee in la soo cesho. Xasan ayaa la indhaindheeyey, Xasan baa lagu fariisay. Waxaa la og yahay 25-ka albaab markay Muqdisho ka furnayd inuu ahaa wixii joogay Xasan. Xasan comeback baa li marka. Kaale Xasan, welcome, adaan kugu fariisanaya. Sida ogsoon tihiinba, Ismaaciil Cumar Gelle, Ismaaciil Harab, madaxweynaha Jabuuti, waxa uu yidhi markii Farmaajo codkii ugu dambeeyey intii laga qaatay la yidhi waxaa ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu soo qoray: "Derbi weyn oo nagu gaafanaa ayaad naga wareejisay, Xasanow." Taas oo ula jeedo ukumihii qurmoonka badnaa ayaa mar labaad Muqdisho ku soo noqday. Madaxtooyada, xafiisyadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaannu xafiisya dhex dhigan doonnaa. Waxaad ku wada hadlaysaan baan ogaan doonnaa. Dalka Soomaaliya annagaa maamulayna, adinkuna baranoom baa tihiin. Wax ma garad ah sidii raba laga yeelo. Haatan sidii oo caadiyuu ku soo noqday, tabtiibuu ku soo noqday. Keli ah waxaa meesha ka maqan oo ogmaan dhaydka Garguurta la doortay inay ku eg tahay 4 sano. Wixii ka dambeeyaana ay isbeddelkii wanaagsanaa imaan doono. Shayihii Kuma soo dhiiran karaan. Hadda waxay u buush garaynayaan, fariimaha beentaa ugu sheegayaan Garguurte, u leeyihiin qof iyo cod qabo, u leeyihiin guddi doorasho samayso, dastuurka beddelo. Waxay og yihiin warankii adkaa ee kulaayo seefta ahaa ee Farmaajo iyo halyeeyada kale ee Soomaaliyeed inay soo fool leeyihiin. Wakhtiguna Garguurta ka dhammaaday, isagoo meel fool xun iyo ceeb ku gebagabeeyey. Waayahay, haatan xilligan ninbaa wuxuu yidhi yaa dhawey nacala hilibka Soomaali iyo dowladnimada Soomaaliya igala dhaxaysa ku yaal. Anugu oran maayo, anu anaa Soomaali ah, ku faana, ku baarqabeeya, Ilaahayna iga dhig, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkuu madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaare Xamse u yahay, guddoomiye baarlamaan Aadan Mihinge u yahay ama Aadan Madoobe saa u taqaanaanba, wasiir gaashaandhigna u yahay Fiqi Waraabe. Ah nacalaa ku maxaan dhahaa, waxaan dhahaa garan maayo. Aqash aqash ukuma keenayaal, ukuntu ka keenayaal, ukun iyo bakti keenayaal, bakti keenayaal, urayaal keenayaal, wax matarayaal, caada qaatayaal. Dowladnimada saaka igala kindhaxaysaa maahi malihii baa dhaanta, maahi baa dhaanta. Iska taga, ordana dhaaf, Ilaahay ninkiin dhaafiye. Dowladnimada saaka ee uu ra'iisul wasaare igu yahay Xamsi, madaxweynena igu yahay Xasan, guddoomiye baarlamaanna iigu yahay Aadan Madoobe, wasiir gaashaandhigna iigu yahay Fiqi Waraabe, intuba Soomaali ma aha, mana lihi dowladnimo. Dowladdaa ma lihi, dowlad Soomaaliyeed ma aha, dowlad shacab ma aha, waa dowlad shisheeye, waa dowlad cadow. In la iska qabtayna munaasib u leedahay oo la iska saaro. Gul iyo gobonnimo, wallaahi been maaha. In la iska qabto, la iska saaro baa munaasib u leedihiin. Shacab Soomaaliyeedoo qaxaya miyaa taqaaneen Farmaajo? Shacab Soomaaliyeedoo la barakicinaya miyaa taqaaneen Muqdisho Farmaajo? Shacab Soomaaliyeedoo dhulkoodii la boobaya, hadday dan guud tahay oo uu degan yahay iyo hadday mid gaaraho isagu leeyahay ay tahayba, yaa ku yaqaan Farmaajo in dadka shacabkaa la baabi'iyo? Yaa miyaad ku taqaaneen Farmaajo? Muxuu ahaa? Halyey qaran buu ahaa, halyey shacab buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, Waddani Soomaaliyeed buu ahaa, hilaac soo baxay buu ahaa, roob soo curtay buu ahaa Farmaajo. Yaa qarin kara? Waa baryay sacabba laguma dado. Waxqabadka Farmaajo cid qarin karta ma leh, cid dadi kartana ma leh. Caalaqaate iyo wax magaradna ma qarin karaan, waa wax la og yahay oo meel yaal weeye. Laakiin waxaa foolxumo iyo ceeb ah ukunta tukaha ninka dugsanaya oo saaka u qaba inuu dawlad haysto, saaka kaasaa u qaba inuu nasamiyad malakaaso. Saaka ukunta tukaha ninka dugsanaya, xaafiiskii labadii xaafiisay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, xaafiiska Gabra saaka inuu u dhexeeyo, horeyna ninkii u dugsanaya saakana sugaya oo raba inuu u soo noqdo oo halka arrinkaa lagu maamulo, saaka kaas baa damiir laawo ah, wax magarad ah, dhintay. Farmaajo wuxuu dul joogtaynayaa, indhaynayaa dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka yahay boqor, wuxuu ka yahay halyey, wuxuu ka yahay madax wanaagsan, wax wanaagsanna qabtay, iftiinna u Soomaali u soo bixiyey, u keenay. Lalamana dirireen, lalamana dagaalameen, caalaqaatayaalkana looma adeegsadeen haddii lagu og yahay Farmaajo inuu yahay qof xun. Hadda maa lala dirira kan waxaa la diraya maaragtay Puntland iyo Jubbaland ahayn, labadaa dowladood waxaan ahayn la diraya maaragtay, waxay isku foogan yihiin maaragtay ma jirto. Shisheeye saaka soo kacayo, waraaqa qorayo, dhahayo Xasan meesha ka tag maaragtay. Farmaajo intaa waa lagu daba dheganaa. Qaskaad ogeydeen, waxaad ogeydeen, problemkaad ogeydeen, waxaa loo abuurayay iftiinka soo baxay baa la arkay, waaga baryey baa la arkay. Mugdi gudcuraha la raba in lagu cesho, wuuna diiday. Dalkayga iyo dadkaygu mugdi 30 iyo dhowr sanoy ku jireen. Ukunta tukaha ee xaarka iyo qashinka iyo baktigana madaxtooyadana anaa nadiifinayo. Sheeye madaxu saasuu u gilgila, xooggiisu tusa, isagaaba caddeeyey. Intaa albaab baa furnayd, 25-kii albaab buu soo xira, hal albaaboo Soomaaliya leedahayna wuu fura. Kaasaa laga soo geli karaa, lagana bixi karaa.